Isxaaqa wixii caraabaya soo fuula, kursigu waa labiyo barqaasinka bahmakaliilka Cabdullahi Isxaaqa, warshada Warsangeliga ilaa Kaah Ciise Muuse wixii caraabaya yudun ka buuxsamayn baskii wadada Cadhooy. Habar Jeclooy wixii guriga Xirsi seexanaya soo fuula ilaa Buurta, basku waa labiyo Aadan Yooniska.
Haa, way taallaa.
Rubuca qabanti aadan tahay waa misa?
Halkaa kala bax, waa $9.
Balaag balaag, waa taas, waa rubuc qabanti Aadan Yoonis, waa $9.
Waan arkaa dee.
Wariye balaag.
Mar haddaanay ganacsado xukuumadda xisaabtanaysaa jirin, waa waxay doonaan.
Balaag balaag, waxaa miyaad garanaysaa?
Waa buskul Jibraal Bakar, waa Arabakhi la fadhiisiyey.
$14 wey buskul Jibraal Bakar.
Hadda Arabakhidu Ukraine kama timaado. Oodha iyo xerada waa ninkii Arabe kookaha samayn jiray. Abaliyo warramin gaadho waddanka abaaraha iyo sixir bararka iyo balka warar.
Dee nimcaa lagu jiraayo, caanihii listana waxaanu geynay Xamar iyo Gaalka ayo.
Maya, kalluunkii waddaniga ahaa eh Arabu dadka gurmada arigo intaa yaree sabarad badeed ahi waa misa? Wax kaloo jari maayo.
Sabarad badeedaa 48 baa lagu cunayaa. Kalluunkii wuu qaaligaroobay, Ruushkii baa Ukraine weeraray. Araba waaradeer wax makaabi
Arhaya in yar horta nafta haysa igu qaban yar wadaniga.
Adeer naga tag, malaha malqaacad baad naga doonaysaa.
Wallahi waa cunay, waa la isboobaya haddii sidaan si walba ku socdaan. Wallahi bakhaarada bal meeshaad gashay car wakaase midh dambe iibi car sabarad badeed dambe shiil wakaas aan ku ark. Bishaaro Burcooy, idinkuna bilkhayr dhaha. Suuqa Oncod Mini Market and Boucherie waxaad ka helaysaa ayu nooc adeegii aad u baahnayd: raashin, qudaar, shoobin, sharaab iyo caanogeel oo fresh. Oncod adeega aad ka iibsato qiimaha rarista badh isaga ayaa bixinaya. Wuxuu ku yaalaa magaalada Burco, kasoo horjeedka xanaanada ama iskuulka Maxamed Cali.
Soo fuula baskii wadada cad, kursigu waa labiyo bar, Ruushkii baa Ukraine weeraray. Soo fuula Isxaaqa wixii caraabaya soo fuula, kursigu waa labiyo bar, Qaasimka bahmakaliilka Cabdullahi Isxaaqa hooy soo fuula, soo fuula, soo fuula. Ina Gallan farmasiga, dukaanka Gumbuurka, Baar Waraabe, Goodayar, Xaafad Muuse Cabdullaha, Gooladayna Waran Cadde, Wada Xirsi.
Waa saaranay.
Ina Faras, kulanka Shraaqle, Hodan Helis, warshada Warsangeliga ilaa Kaah Ciise Muuse wixii caraabaya yudun ka buuxsamayn baskii wadada cad. Hooy reer Maxamuudka, reer Faaraxa, reer Cadaawa uu soo fuula wixii wadada cad caraabaya. Basku waa labiyo bar, baskii wadada cad soo fuula.
Oo baskana maxaa kiciyey?
Muuse Cabdalle Gumbuur, Waar Cumar soo fuula, baskii wadada cad idinka buuxsameen, kursigu waa labiyo bar. Soo fuula, soo fuula. Habar Jeclooy wixii guriga Xirsi seexanaya soo fuula ilaa Buurta, basku waa labiyo bar, Ruushkii baa Ukraine weeraray. Soo fuula, soo fuula, soo fuula.
Waar Kaale, maxaa iska galay sixir bararka baska iyo Ruushka Ukraine weeraray markaa?
Waar lacagta dirri adduunka dhan buu sixir barru ka jiray.
Waar Halkaa dukaanka Gumbuurka ii joogniyo anuu garanaayo wax iska galay Ruushka Ukraine weeraray iyo sixir baseedke.
Waar joog joogniyow, 2000 baad dirtee, labiyo bar dir, basku wuu qaaligaroobay, Ruushkii baa Ukraine weeraray, waa labiyo bar basku.
Markaa ma baskii Ukraine baa soo raacay talow?
Yaanu Ruushku Ukraine weeraray.
Marka wadada cadi ma Ukraine bay ku taallaa? Maxaa baskeeda qaaligareeyey?
Lacagta dhammeeniyow.
Wax aqalgala maaha, wax labiyo bar.
Lacagta noo dhammeeniyow, aniga heweydiini.
Waar 500 waan ku daribay, ma taayirada qaaligaroobay mise kuraasta Ukraine lagu sameeyaa niyow?
Waa basaskoo dhan, baska Xero Awr iyo Jijgeer waa 3 kun oo laan.
Oo dowladdu ma ogtahay markaa?
Dowladdu ma kuraasta basasay ka shaqaysaa?
Haye, ma ogtahay.
Lacagta dhammaysanayow.
Waar haye, baska macallin Waracaddaa ku iibiyey, sibaad ugu naxsan tahay niyow?
Lacagta noo dhammeeniyow, taayirada baskana lama lihida, Arabku saddex bay ku raacaan, saddex.
Allah haya, ciidagalo mise ku raacaan?
Saddex bay ku raacaan iyo mar labiyo bar.
Qof walba ma suudan u kiraysanaya waddanka meen dowladda ka jira.
Lacagta noo dhammeeniyow.
Sacad Muusuu ma sagaal sagaal baa talo yana?
Sacad Muusuu baska saddex saddex bay ku raacaan, cascas.
Cascas.
Saddex lacagtii silaayaan.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay dalkani waa dimuqraadi, sixir bararkuna waa xor, qof waliba wuxuu doono wax siinaya. Iyadoo taasi jirto waarye haye ayaa haddana Ruushkii Ukraine weeraray, haye dabeedna qof waliba wuxuu doono wax siinaya.
Marka waa ninkii dhan oo islooyiba haddana sacsaynta.
Qof waliba siduu doono, siduu doono, sixir bararku waa xor.
Marka waxaad leedahay tiyo marmarsiye heshay weliba iminkana Ruush baa Ukraine iyo wax weeraray.
Bal adigu tiyaad ogeydaan dowlad xakamaynayn iyo waxay doonto wax siinayso marmash yeeshay oo Ruushkina Ukraine weeraray, bal ka war soo say doonto.
Waa teenu naqaano Ukraine la midooday oo waxay doonto wax siinaysaa.
Aniguun hala yaabeen bas isxaaqagana hudheelkan iminka harakoogu waa 10.
Wasaaraddii ganacsiga iyo xukuumaddii xakamayn lahayd waxay odhanaysaa waa runtood ganacsatadu oo sixir bararku caalamka o dhan buu ka jiraa oo harakoogu Ukraine waa sideed iyo laba.
Dee haynaadir aniguun baad la yaabanayde.
Adigu dee khalad ma lihid, waa dalka oo dhan.
Dhibtu maaha keliga.
Waxaan la yaabay wasaaraddii gaadiidka iyo guryeynta oo maciishada ka hadlaysa, wasiirkii gaadiidka iyo guryeynta leh ciyaanka baraha bulshada leh digaaga 40 baa lagu cunaya, waa beentood, digaaga 30 baa lagu cunaya. Haddaba wasaaraddii gaadiidka iyo guryeynta maxaan kula yaabaya?
Miyaan Ilaahay ku tusin wasiirkii waxbarashada iyo sayniska oo ka hadlaya shidaalka?
Isna waan arkay maye.
Bal lamar iminka dukaanka soo egna wuxuu xasinaya.
Waaryo waxaan si wasiiradeena waa ganacsato, waan adhinaajo mala ganacsatay wasiirada.
Xukuumadda gebigeedaba hoos u hadalo, waxaan siri waa business political, anigu mar hore wax dareemayniyo
Shakinaya shakinay meesha wasiirkii gaadiidku abaaraha iyo qabantiga ka hadlayo.
Abaaro iyo sixir barartoona ma jiraan buri cayaanka baraha bulshada waxaan qoraya. Ganacsatadu waa nafley buri kii ganacsigu.
Gaashaandhigii baa odayaal u jawaabaya.
Gaashaandhigii baa odayaal u jawaabaya, sayniskii baa ka hadlaya shidaal.
Waar waa isdhex yaacdeen.
Bal dukaanka imika ina geli, wuxuu wax siinayaan khusuusan ayaga waari.
Waar waa Ilaahay baa maqan tane.
Bal dukaankan baynu yoolbaadhaynaa, malaa wasiir baa leh. Waaree ma haysaa qabandidii Aadan Yooniska?
Haa, way taallaa.
Rubuca qabandi aadan tahay waa misa?
Halkaa kala bax, waa $9.
Balaag balaag, waa taas, waa rubuc qabandi Aadan Yoonis, waa $9.
Waan arkaa dee.
Waaree
Mar haddaanay ganacsado xukuumadda xisaabtanaysaa jirin, waa waxay doonaan.
Balaag balaag, waxaa miyaad garanaysaa?
Waa buskul Jibraal Bakar, waa arabakhi la fadhiisiyey.
$14 wey buskul Jibraal Bakar.
Hadda arabakhidu Ukraine kama timaado. Oodha iyo xerada waa ninkii arabe kookaha samayn jiray. Abali warramin gaadho waddanka abaaraha iyo sixir bararka iyo balka warar.
Dee nimcaa lagu jiraayo, caanihii listara waxaanu geynay Xamar iyo Gaalkacyo iyo meeshaasoo nimcaa lagu jiraayo, barwaaqa sooran. Waxaan kuri bari iyo galbeedna caanihii lista iyo biyihii disan iyo kookoladii waanu gaadhsiinay magaraas. Marka barwaaqa lagu jiraayo, nimco dadku waxaan kuri dee bari iyo galbeed baa waxaa diray kookaa lagu weysaysanaya, kooka iyo caani lis ayaa saa loogu fulo dhaqanaya waddanka. Barwaaqa lagu jiraa markaasoo dee alxamdulilah waxa weeyaan caanihiina bari iyo galbeed iyo Xamar iyo kala diro, dadku kookay ku weysaysanayaan. Marka haddee wakaaniyo warku nimcaa la iskaga jiraa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay nimcada haynoo siyaadiyo. Waan gartay, haya nimcada waan gartay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Waddanka abaaraa lagu jiraayo, gurmadkii abaaraha maxaad kaga qayb qaadateen? Dee kookada marka la dhergaa lagu weysaystaay dadkuba maxaa abaaraha ka jira waddankii oo sixir bararo, gurmadkii abaaraha maxaad kaga qayb gasheen? Oo ileen shirkad weyn baa tihiin oo dee ballaadhan ileene, gurmadkii abaaraha maxaad ku darsateen oo aad kaga qayb gasheen?
Ilaa Muqdisho niyow caanaha lis oo laac waa laga laacayaa baan ku niyo barwa lis baanu gaadhsiinay dalka gebigiisa bariyo galbeedba. Markaa shirkadu si wacan bay u shaqaynaysaa dee gurmadka abaaraha. Caana la'aan caanuhunbaa ugu daranay, caanaha lisoo laac niyow. Markaa dee iyadoo sixir bara lagu jiro oo waddanka caana la'aan ka jirto, dalka haddaanu caana u soo saarra dee waarye ma gurmad ka weyn baad garanaysaa caana la'aan oo jirto dalka caana u soo saaray, bariyo galbeed baanu gaadhsiinay niyow lisoo laac.
Waar haay, sidaa waan garto, caanuhu waa muhiimi. Macnaha waxaan ku leeyahay dadkii abaaraha maxaad gaadhsiiseen? Iminka ninkii Suweeriyadda ahaa ee Saamiya Foundation lahaa, Dr. Ismaaciil Ibraahim Axmed, 1000 booyadood oo biyo abuu diray iminka Sayla ilaa Saameel ilaa Sool ilaa Sanaag. Markaa idinku ka SBI ahaan, walow kaana Arabna Allaha ka dhigay, miyaad ina wax booyada aad gaadhsiiseen dadka abaaraha iyo sixir bararka la baaxaadegaya? Walow kaana Arabna Allah Balligubadlana iyo Gumburooyin Allaha ka dhigay, miyaad wax ilaa shan booyadoodna ma geyseen ka SBI ahaan? Dee caanuhu waa laga maarmaan oo markaas waa runay oo dalka caanaha usoo saartaan. Isku soo wada duuboo dee Geella Arab iyo all Arab business oo dhami, macnaha waxaan ku leeyahay iminka sida ninkan Subeeriyadda ee magaranaysaa Sahamiya Foundation, Dr. Ismaaciil Ibraahim Axmed oo kale, miyaad wax gurmada abaaraha kaga qayb qaadatay baan ku leeyahay?
Waarniyow dalka caanaanu gaadhsiinayniyo fureeshoo lisoo laacaniyo. Eeg, caana waa ma maqashay? Caana waa unbaa u daray, caana iyo biyaba waa. Markaa bari iyo galbeed baa caanihii lis baanu gaadhsiinay. Dee biyaha iyo waxyaabahaasoo kalena sida Dr. Ismaaciilka aad sheegayso kale unbaa dee ku shaqale. Caanahana annaga caanaha nagu daaya, caanaha caana soo saar, macnaha dalka inaanu caana u saarro dadka abaaraha iyo kookoola iyo faante iyo desani iyo biyo safar iyo nooba gaadhsiina macnaha. Iyo markaa biyahana dadka kala geynaya, caanuhuna waa annaga lisoo laac.
Aad joogtid magaalka iyo miyigeenna laftiisa, maalkaad sarifayso ka muraadso Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612. Waar sidaa waan u fahmay. Dee eeg ninka Arabow, macnaha ka SB ahayn baan ku leeyahay, xataa walow kaana Axmed Cabdallana Allaha ka dhigay, xagga hoose inoo daadajiyo ina wax booyada ama jirkaamo biyo ama dhaamiseen gurmadka abaaraha sheegaya, gurmadka dee ma gasheen?
Lis baanu dadka gaadhsiinay.
Waxaan ku leeyahay Somaliland ka kaalay, Arab ka kaalay, Axmed Cabdallah, walow kaana Axmed Cabdalle fostobiya.
Dadka ha kala gurin, lis baanu ku
Waar haya, xataa jees aadan waraaba fostobiya ma.
Faanta lagu weysaysanaya ilaa Xamar, bari iyo galbeed SBA way gaadhay kada xabad kookaa kusoo qabta.
Aar kookaha nin dhargabaa cabeeska daayo, afkaasi naga badosaaye. Meelahaasaan u doonanaya, wax kala la jari maayo kalluunkii wadaniga ahaa eh. Arabu dadka gurmada arigo intaa yaree sabarad badeed ahi waa misa? Wax kala la jari maayo.
Sabarad badeedaa 48 baa lagu cunayaa. Kalluunkii wuu qaala garoobay, Ruushkii baa Ukraine weeraray.
Markaa Berberi ma Ukraine bay ku taallaa? Kalluunka inteebuu Ruushku saameeyey? Ma intaa Muuse Cabdallaha mise intaa Ciise Muuse? Inteebuu Ruushku saameeyey kalluunka?
Ama Muuse Cabdallaha soo guro ama Ciise Muuse, kalluunkii wuu qaala garoobay, Ruushkaa saameeyey.
Kii Berbere miyaan lahayn?
Hahey.
Haddaa markaa Ruushku ma Berberuu soo waray? Maxaa kalluunka qaaligareeyey?
Kalluunka caalamka oo dhan baa Waa isku lacag.
In Habar Jeclaa bay. Ma macalka Habar Jecladu?
Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal waa isku Maxaa kaa iibinayo?
Kulli Ruushkaa saameeyey. Dee maxaad iga iibisa wixii soo qaaligareeyey iyo wixii Miyaanu kii Berbere?
Kalluunka caalamka oo dhan baa kacay. Sixir bararka kalluunka caalamka oo dhan waa sidaa ilaa
Markii wixii kale la jari waayey qaaligareey maasi wadanigaaga iyo kalluunka dalkan iyo nafta ku qabay isna miyuu
Lama hayaba, isna waa kacay. Baddu waa isku mid ilaa Ukraine. Intaa yar maaragtaa iminka waxa weeye 48 baa lagu cunayaa.
Markaa arabikhadeenii iyo kalluunkeenii badda iyo wixii Ukraine bay la shaqeynayaan. Ukraine bay gormaan ku biiray Ukraine? waxay sidan
Caalamku waa isku mid. Baddu waa dhanaan Kiev ilaa Berbera.
War waa rune.
Markaa waa isku mid.
Marka waxa waa isku mid oo Ruushkan weeraray baa qaaligareeyay.
Ruushka weeraray baa qaaligareeyay, aniga maaha Kiev.
Marka Kiev bay ku biiray.
Wax waliba caalamka kursiga ku wada fadhiya.
Ma jiraan wax kale, waa isku mid. Haddii caalamku yari war lagu qaado wax way kacayaan. Anaa hermiyo waa loo
Waar waa isku mid, wax waliba waa qaali. Baddu waa isku dhanaan ilaa Ukraine.
Waa run, isku dhanaan, anaa waalante.
Marka hadar intaa weeye, maxaan kaa iibiya?
Waar waxa ay waxaan isla wadaniga cunay wadaniga.
Wadaniguna waa saa, joog joog iyo baalku waa qaalintaasuu noqday.
Caynkaas ama iska taga baan kaa iibiyo. Ma in yar oo ii jar habar ciidu soo guray, in yar oo habar jecel soo gurtay ii jar. Haddii kii Muuse Cabdallah iyo kaasi uu qaaligaroobay, kii Ciise Muuse, in yar oo habar jeclaabay go ma jirto niyo. Waa isku lacag kalluunka Berbera waa qaali mid waliba. Wixii kaloo dhan la jari maaye. Ari yaroo kalluunka dalka igu qabanayo, naf baa haysa, afkabood baan hay yaroo kalluunka dalka igu qabanayo intaan aa joog joog yo. Ari yar baan naf baan haysan dhalaminayso kalluunka waddankan iyo ar joog ba ari adigu intaa meen kaa iibiyo soo iska tegin yo, iska tago raajine adeer yar iga iibiyo. Waar waa qaali baalku uu qaali garoobay. Ma kalluunka waddanka qaali garoobay? Ha hey, intaa yara imika xiniinbadeedaas imika waa 9000. Arahay kii Berbera baan ahayn mee? Waa kii Berbera wuu qaali garoobay. Maxaa qaali garoobay? Marka anaga Ukraine baan ku noolaa, Ruushka Ukraine weeraraynayo. Oo marka anaga Ruush baan, maxaa Ukraine baan nahay? Waar adeer waa qaali, maxaa naga iibso? Ka wadanigu baddu waa isku dhanaan, Kiev ilaa halkan waa isku dhanaan baddu. Marka maxaa wadanigiina wax kale haddaan la jarayn, kalluunkiina qaali garoobay. Waar adeer wax ma kaa iibiya? Arhaya in yar horta nafta haysa igu qaban yar wadaniga. Adeer naga tag, malaha malqaacad baad naga doonaysaa. Wallahi waa cunay, waa la isboobaya haddii sidaan si walba ku socdaan. Wallahi bakhaarada la soo gelaya kalluunka. Wallahi inaan malaas afa kaa geliniyo malaas. Adeer uu qaali garoobay, ora soo gurada hadduu jaban yahay. Kii Ruushkii baa weeraray, kii baashi saas uu qaali garoobay kalluunku. Naga tagay inaan malaas afa kaa gelin. Arhaya wadaniga macalqaad. Adeer naga tag liibaan, ora soo guro, orod ka soo guro badda, bal hadaa soo heshaba. Miyaan wadani ahayn baalku? Adeer maan wadani ahayn kii waddankan markuu qaaligaroobay, arabakidii iyo waxba qaaligaroobeen, dadku xagee u yaacay? Naguma Kiev baynu ku noolaa mise Ruush baynu nahay? Adeer wax walba dalka miyaan cid waddanka haysan? Waar adeer ka soo guro badda sheegaysid, orod soo guro. Ay haddaan badda quusee Ilaahay wuu arkaya. Dowladdii dowladdu meel waxba idinka qabanayno, dowladda idin sheegaya, dowladda adeer noo sheeg iminka. Ay dowladda iminka odhanaya qabo gebigoodaba sixir bararka waxaan ganacsatada waxay doonaan waxsanaya macal kalluunka bay kuleeyihiin Kiev. Haddaan dowladda sheegay, idin sheegaya dowladda waxa halkaad gashaa adigu boodhi boodhi car meel galo kaas. Adeer naga aniga baad kalluunka wadaniga leedahay waa qaali oo Kiev baa qaali garaysay. Ma Kiev baynu ku noolaa? Maxaa naga galay naga waxan? Dowladda iminka usoo sheegaya, wasaaradda ganacsiga usoo sheegaya, bal meeshaad gashaa car wakaase mir dambe iibi, car sabarad badeed dambe shiil wakaas aan ku arkay anigu. Haddaan dowladda usoo sheegaya anigu wadankii wax walba ilaa wadaniga kule waa qaali. Haddaan dowladda usoo sheegaya, wasaaradda ganacsiga odhanaya maca sabarad badeedii baa qaaliya. Waa halkaad gashaa waxaad iibisaa adigu. Kiev isagana Ruush baynu nahay, Ruush.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan fiix biyood macdanta iga taalay, anin badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.